Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube meel walbaa joogtaan, aad baad umahadsantihiin saad ugu xirantihiin iyo weliba sida aad noo garab istaagantihiin. Subscribe haddii uu noqdo, like haddii uu noqdo iyo weliba share-ta intuba. Waxaan mar waliba dalabkeennu wuxuu yahay mid aan joogsanaynin. Mar waliba waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysa, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muuqaalkan waxaanu rabnaa inaan uga hadalno arrin ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaaladda adag oo la tilmaamayo kooxdaasi inay galayso. Dabcan Griezmann, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waa uu soo hadlay. Dabcan waa loo soo jawaabay oo waxaa la yidhi marka adiga albaab aad garaacdid, dabcan jawaab waad helaysaa. Sidaa daraaddeed Barcelona jawaabtii ay raadinayeen mooyaane mid ka adag ayaa u timid, gaar ahaan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Blaugrana, sababtoo ah markaad fiirisid Barcelona shalaytole guddoomiyaheedii waa uu hadlay. Isaguna wuxuu sheegay, sida aad ku daawateenba muuqaal aan idinkaga soo diyaarinay, in iyadu ay doonayaan inay wadahadal la furaan kooxda kubadda cagta Barcelona, wadahadalka haatanna ay kula jiraan Griezmann ay sii horumariyaan. Macnaha wuxuu sheegay in iyagu uu jiray kulan Miguel Angel, ninka la yidhaahdo ee Atletico Madrid u qaabilsan, in xitaa wadahadal uu dhex maray Atletico Madrid. Warkaasi muusan cajabin, sidaa daraaddeed Atletico Madrid warkaasi waxay u aragtay mid ixtiraam la'aana. Haddaba kooxda kubadda cagta Atletico waa ay soo hadashay, waxay sheegtay in Atletico ay warkaasi Barcelona uusan ahayn mid laga sugaya, sidaa daraaddeed mana ixtiraamin ayay tiri taariikhda naadiga kooxda Atletico iyo jamaahiirteedu. Macnaha waxay tahay naadigu ay ka carootay, war aad iyo aad aan u qurux badnayn ayayna u aragtay, islamarkaana aan lagu ixtiraamin kooxda kubadda cagta ee Atletico. Dabcan xiisaddu waxay tahay mid haatan bilaabatay, islamarkaana ninkan waxaa dhici karta saameyn adag inay ku yeelato marka laga hadlayo xidiga caanka Antoine Griezmann iyo Barcelona. Haddaba waxaan rabaa, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa? Maxaase dhici kara oo suuragal ah kooxda kubadda cagta ee Atletico inay qaadato? Atletico waa sax in xidigo dhowra iyadoo suuqa iyadu ka doonayso, sidoo kale in Joao Felix ay la timid lacagtaas ay ku qasban tahay inay bixiso. Atletico iyadu in xidigan ay iibinayso doodna kama taagna, laakiin arrinta laga hadlayaa waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona miyay ku adkeyn kartaa? Marka ugu horeysa waxaa jira waxyaabo dhowra oo dhici karo Atletico ay ku dhaqaaqi karto. Markay leedahay Atletico durba waxay fartay xidigu inuu tababarka ku soo laabto, islamarkaana waqtigii loogu talagalay ee tababarka uu furmayo inuu dib ugu soo laabto kooxda. Dabcan marka ay kaasi ay dhacdo, islamarkaana taa uu ku laabto, Atletico waxay samayn kartaa kooxo kale inay wadahadal la furto. Dabcan Barcelona doonaysa xidigan, waxaa doonaysa, cafwan, Manchester United oo PSG ayaa doonaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Atletico waxay la furi kartaa wadahadal kooxahaas iyadoo kala xaajoonaysa xidigan, sababtoo ah Manchester baahi weyn bay u qabtaa marka la fiiriyo xidiga Antoine Griezmann haddii ay helayso, si lamida Paris Saint Germain oo Neymar ku bedelanaysa. Marka Barcelona waxay isku furtay waddo, islamarkaana hadalkan waxau yahay mid saameyn adag ee ku yeelanaysa maamul kooxda kubadda cagta Barcelona marka la fiiriyo hadalka iyo qaabka looga hadla. Dabcan horta kuma jirto xidig aan safkaaga ahayn qaanuuniyan inaad wadahadal la furtid, oo dabcan waa mamnuuc in xidig koox kale ka tirsan aad adiga la samaysid wadahadal iyadoo heshiiskiisu wax ka yar uu ka dhiman yahay 6 bilood oo kale waa lagu ogol yahay, laakiin ka badan waa mamnuuc, mana la hadli kartid. Sidoo kale Barcelona waxaa lagu tuhmayaa in iyadu Antoine Griezmann ay iyadu wadahadal la furtay bishii Maarso, iyadoo taas loo haystay. Shalay daraad waa hadlay guddoomiyaha, ninka ugu sarreeya ayaa hadlay, milkiilaha ayaa hadlay, xataa guddoomiye maaha. Waxa uu sheegay haddii Barcelona ay ku caddaato, ayuu yidhi, in Griezmann ay la hadleen bishii Maarso islamarkaana ay la sixdeen, waxaa korkeeda noqon doonta ciqaab. Macnaha waxay tahay in iyaguna aysan ogolaan doonin arrinkaasi, islamarkaana ay ka dhiidhin doonaan taa. Marka Barcelona mawjado ayaa ku furmay. Barcelona tani waxay imaanaysaa sidoo kale iyadoo xaalad adag ku jirto. Barcelona waxay ku jirtaa waqti aan qurux badnayn markaad fiiriso, sababtoo ah Barcelona haatan waxay waqtigii haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqtiga haatan heshiisyada ay kula jiraan xidigo dhowr ay la soo wareegayaan. Toddobaadkii dhow waxaa iscasilay xidiga ninka lagu magacaabo Pep, ninka Jordi Mestre, oo isaguna ku-xigeenka Pep, ninka Bartomeu ahaa guddoomiyaha kooxda, ku-xigeenkiisa ayuu ahaa. Sidoo kale warar waxay jireen tilmaamayeen in isaguna uu iscasilay Pep Segura, oo isaguna qaybta ciyaaraha u qaabilsanaa. Macnaha waxay tahay maamulku mawjado ayaa iyagu dhexdeeda haysta. Saa daraadeed khilaafaadkaasi isagu inkastoo uu beeniyey guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, uu isagu yidhi khilaafna uma dhexeeyo xidiga caanka Neymar soo laabashadiisu inaysan wax ka dhalanin marka la fiiriyo khilaafa ma jirto ayuu beeniyey, oo maamulka iskuma khilaafin, sababtaasna iskuma casilin ayuu leeyahay ninka Jordi Mestre. Laakiin waxaa hubaala inuu khilaaf jiro, in sababo ay jiraan, in maamulku isku khilaafsan yihiin. Warka ayay ku jirtayba in maamulku isku khilaafsan yihiin qaabka loo maareynayo ciyaaraha ama maamulka siyaasadda ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Barcelona in la isku khilaafay. Bartomeu wuxuu sheegay in booskaas uu sii haysanayo. Macnaha marka waxay tahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan baa ka qaldan, wax badan baa ka qaldan. Arrintanna tallaabadan waxay maslaxad u tahay kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Barcelona oo Antoine Griezmann heli kara. Haddii PSG iyadoo ay ku adkayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay Neymar u diido, sidoo kale Atlético Madridna iyadoo ay ku adkayso, waxay noqon doontaa in iyadu Barcelona meeshii la islahaa Barcelona way qaadanaysaa. Hadda marka sheekadu waxay u dhowdahay Barcelona waxay noqon doontaa bilaa xidig ayay iyadu bixi doontaa, walaa Neymar walaa Griezmann. Sababtaan u dhahaya waxay tahay Atletico waxay u baahan tahay inay cadgoysato. Atletico way ku khasban tahay Griezmann inay iibiso, laakiin waxay samayn kartaa inay ka iibiso kooxo kale. Way ka iibin kartaa Manchester United, waxay ka iibin kartaa kooxda kale ee Paris Saint-Germain, waxay ka iibin kartaa kooxo kale oo doonaya xidigan. Labadaas kooxood ayaa ah kuwa musharaxiinta. Uma badna in Real Madrid ay iibsato, laakiin waxay noqon doontaa mid iyadu saameynteeda leh markaad fiirisid. Waa xiisad haatan mugle oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo jabhad ku soo furantay. In badan waanu lahayn Barcelona, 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 laakiin Barcelona kamaysan faa'iideysan. Sidaa daraaddeed mar haddii ay ka faa'iideysan weysay, mar waliba annagu waxaan nahay warka cusub inaan idiin soo gudbino. Khilaafka marka mawduucan haatan ah ee Pep Segura iyo weliba Jordi Mestre ka dhashay iyo weliba Bartomeu iyo maamulka guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelonaba, waxaad dareemaysaa in aysan jirin wax ay ku midaysan yihiin markaad fiirisid oo ah ahdaafta guud ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waayo marka ay kooxdu midaysan tahay, dabcan hal mid ay hal wadda ayaa la qabsan karaa. Kama dhigna siyaasaddu ha qaldanaato ama ha saxnaato. Fiiri Real Madrid farqiga ay uga duwan tahay waxay tahay xidig haddii lasoo bandhigayo Perez ayaa taagan, xidig haddii ay maaragtay wax ay jiraan Perez ayaa taagan. Macnaha waxay tahay nin isagu wax waliba uu ogol isagu in uu yahay, aysan dad kale maaragtay dhaqdhaqaaqooda uu xakameeyo. Sidaa daraaddeed Barcelona waxay noqotay marka in uu guddoomiyihii hadlo, yani muxuu ahaa Pep Segura uu isagu xog uu u bixiyo jariidadaha. Beri maxaa keenaya in kooxda kubadda cagta Barcelona marna Neymar sare loo qaado oo la yidhahdo waa imaanaya, marna la yidhaahdo Neymar koox kale ku biiraya, mar la yidhahdo, yani waxaa jira khilaaf adag oo labada mas'uuliyiinta ugu sarreysa ka dhex taagan. Taas marka mid kastaba waxay sameynayaan in iyadu xog hoos ay ka gudbiyaan. Mid kasta marka adiga xog aad ka gudbisid hoos, midka kale xog uu ka gudbiyo, waxay keenaysaa maamulka inay khilaaf saameyn ku yeelato. Marka Barcelona waa loo yaabaa. Barcelona waxaan u dhihi karnaa mawjad cusub ayay geli doontaa Barcelona, oo waxaan arki doonaa Griezmann weynaysa haddii sidan ay ku socoto sheekada, sababtoo ah Griezmann xaalkiisu waxa uu yahay mid aan sahlanaan doonin markaad fiirisid, sababtoo ah Griezmann haddii Atletico ay amartay inuu tababar kusoo laabto ma diidi karo, waayo maanta sidii loo amray ayaa koox kalena looga iibin karaa marka la fiiriyo. Waayo haddii Barcelona waa Atletico waa ixtiraamtay Barcelona markaad fiirisid, laakiin waxay islahaayeen Barcelona ilaa iyo heshiiska Neymar yaan lagu dhawaaqin oo yaan la gaarsiinin oo wax badan. Laakiin sheekadu waxay noqonaysaa in haatan ay noqotay mid aan qurux badnayn, mid aan sahlanayn, mid Barcelona xaalad kale oo adag iyadu ay haatan ku soo furantay. Waanu ogaan doonaa mustaqbalkii wixii ka soo baxay insha Allah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan ku falanqeyno waxyaabo badan oo ku saabsan khilaafka adag ee kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid iyo weliba Barcelona, iyadoo sidoo kale caawa wargeyska Sport oo Catalonia ka soo baxa, iyadoo markaan aqrinayo kale waxaa ka mid ahaa, waxaa ku jiray qodobo dhowra, laakiin qodobka Atlético Madrid oo muujinaysa si caro leh warka, xitaa lahjada waxaa jirta war marka qofka qorayo ama uu tilmaamayo qaabka loo qoro warka, waxaa ka muuqatay si caro leh Atletico inay uga xanaaqday, in iyadooba muujisay xitaa waqtiyada uu hadlay waxaa ka soo wareegay 3 saac iyo 2 saac ayaa laga yaabaa inay u dhexaysay. Durba waa ay soo jawaabtay Atletico. Waxaad dareemaysaa caradu meel sare inay gaartay, in sheekadu aysan dhoweyn, in sheekadu aysan sahlanaan doonin, inaan la arki doonin Atletico oo si fudud looga qaada Griezmann, sababtoo ah Barca waa ay la wareegi kartaa Griezmann, laakiin waa inay bixisaa 120-ka bilyan. Waxaa meesha ka bixi doona qodobkii ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona in la ixtiraamayo, islamarkaana la leeyahay iska dhiiba si yaryaraysa ama qayb qayb ah lacagta u bixiya. Ma jiri doonta hadda sheekadaasoo idil waa istaagi doontaa.
Xaalku wuxuu yahay mid aan qurux badnayn. Barcelona waxay tahay Barsha loo yaabo haddii sidan ay kusii socoto, maamulkeeduna ay haystaan. Atleticana go-aankaas ay qaadatay, PSG na Neymar aan la hubin oo la tilmaamayo keliya warbaahinta oo idil ay tilmaamayso. Waxay tahay howlgal aan sahlanaan doonin. Taageerayaasha mar dhow Barcelona howl adag ayaa idin sugaysa. Taageerayaashooda waxay noqon doonaan xilciyaareedka soo socda mid loo yaabi doono, insha Allah. Wixii cusub insha Allah waanu idiin soo gudbin doonaa. Mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaa heshaan falanqeymo iyo weliba warar kale oo xiiso badan. Aad baad umahadsantihiin daawada. Waxaan ka codsanaa subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.